Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lay soo gale, waa lay soo gale.
Shit is real. Shit is getting real. Shit is real.
Friday night.
Shit is real. Shit is getting real. Shit is real. Coronavirus. Shit is real. Shit is getting real. Shit is real. Coronavirus. Shit is real. Shit is getting real. Shit is real. Coronavirus.
Waa salaamay dhammaan akhyaar sharafta leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa xaalad degdega, waa breaking news, latest news. Soo dhawaada, hala share garee programka. Waxaa laga dabageenayaa latest news aan laga dabageenayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Programka maanta hala share gareeyo. Waxaa ku qoran ciwaanka, waad ujeedaan, waad arki kartaan ciwaanka: taangiyada, dubaabaadka ciidamada oo horey u haystay Koonfur Galbeed, haddana kusoo jeedo dhankan iyo Galmudug. Horeyna aan idinkugu sheegay May, June, July aan idin lahaa ciidamo ayaa imaanayo. Heshiiskii Puntland ay la saxiixeen Farmaajo shirkii Garoowe markuu soo afjarmay, heshiiskii ay wada galeen beelaha Daarood, Sool iyo Sanaag, in la keenayo ciidamo Eritreyaan ah, Khayre in laga wacay magaalada Addis Ababa oo la yidhi isma soo sharaxi kartid, waa in Farmaajo madaxweyne noqdaa. Maxaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay maantay inooga imaanaya dhankan iyo Addis Ababa? Away ragga isku sheegayay Hawiye iyo raggii maamul goboleed iyo xisbiyo iyo musharaxiin iyo xalkay ka dhaceen? Programka hala share gareeyo ama aan iskaga baxo programka maanta. Waa iskaga baxayaa, sababtoo ah waxaan u malaynayaa inaadan weli dadkiinan inay jiifaanaan u malaynayaa. Dadkii loo baahnaa inay daawadaan oo mucaaradka iyo xisbiyadii sheegan jiray inay yihiin ragga isku soo sharaxayay 2021 maanta inay afgembi ku jiraan. Khayre, Farmaajo, Dani, beelaha Daarood inay tashteen, Etoobiya ay Khayre ku dhaheen isma soo sharaxi kartid, wixii ciidan iyo hub iyo Eritrea iyo Itoobiyana inay soo socdaan. Katuma, Galmudug, labada magaalo ee ugu culus oo la rabo horta in dhaqdhaqaaqa laga joojiyo. Horeyna aad u aragteen Koonfur Galbeed 1999 ilaa ay maanta Koonfur Galbeed waxaa ka taliya Etoobiya. Laakiin waxaad arkaysaa afar qof iyo shan qof aan taariikhda Koonfur Galbeed ama aanan aqooninba, Raxanweyn aan u dhalano, Oromo iyo wax sharci la siiyey iska hadlayo leh Myland iyo Koonfur Galbeed iyo maba yaqaanaanba waxay yihiin. Weliba waxaan caddeyn idinkugu tusayaa nin ka mid ah guddiyadii hore SYL. SYL raggii hore ka mid ka ahaa waxay dhaheen annaga shaqo kuma lahayn halgankii SYL iyo xornimadii Soomaaliya. Inaan xornimo qaadana ma rabin, waxaan rabnay Itaaliya markaan annaga af Soomaaliga iyo siyaasadda aan barano inaan xornimo qaadano. Laakiin SYL waay dadkii raadinaya xornimada. Marka nin shalayba siyaasadda ka dhacsanaa maantayna Etoobiyaan gacanta ku hayaan inuu igaga sheekeeyo Koonfur Galbeeda annaga maamulna, taasi xaggayga dhig. Programka hala share gareey, saaxiibayaal. Wararka ugu dambeeya nooga imaanaya magaalada Addis Ababa, Garoowe iyo Farmaajo, beelaha Daarood heshiiskii dhex maray Addis Ababa, Etoobiya oo sheegay in Khayre uusan soo sharaxin, Khayre inuu ka talasulo musharaxnimada, Farmaajona ay Etoobiya Eritrea garab ka siinayaan waddanka in lasii haysto, maadaama Etoobiya dekeda loo saxiixay, heshiis la wada galay. Hala share garee programka. Waajibkiina waa share. Hadduu shareka dhib idinku yahayna, Friday night waaye, haliska kee fasaxo.
Waa lay soo galay.
Friday night waaye, haliska kee fasaxo.
Shit is real. Shit is getting real. Shit is real.
Ya haliska kee fasaxo.
Dekada loo saxiixay, Heshiis la wada galay.
Coronavirus, coronavirus waana soo galay, waana soo galay. Waddan aanan ka jirin virus, waddan oo adduunka dhan caddeeyey.
Qoladii caafimaadka waxay caddeeyeen inuu Soomaaliya virus ka jirin, inaan looga cabsi qabin, laakiin webiyaashii iyo badihii iyo beerihii inay sumaysan yihiin. Taasi brofesorka soo dhigay 25-kii Oktoobar, badaha iyo webiga iyo kulli inay sumaysan yihiin. 1-dii January 2020, 1-dii January waxaad ku laabataa idaacadaha. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Villa Soomaaliya ayaa ka hadlay idaacadda oo sheegay 1-dii bisha in ay badaha Soomaaliya iyo webiga ay sumaysan tahay, laakiin 25-kii Octoobar uu brofesorka sheegay. Page-kaygaan kusoo share gareeyey, waad ku laaban kartaan. Programka anima share gareey, saaxiibyaalo, mase waan isfiirsanaa? Dadkiinaan uma baahnidiinaan u malaynayaa, uma baahnidiin inaad wax ka ogaataan. Markaan idin leeyahay weris aawe Hawiyaha la sheego iyo nimankan Hawiye matalayo, aawe raggii lahaa 2020 aan ordaynaa? Daarood waa tashteen, waa midoobeen, waa heshiis waaye. Jubbalanti aad arkayseen shalay, Ogaadeenkii loo dhibaateynayay Ogaadeen ahaan oo Daaroodkii 1964 lahaa Ogaadeen Daarood maahan. Maqtal Daahir oo ahaa hogaamiyihii hogaaminaya Ogaadeen laga saaray Soomaaliya oo la yidhi xilka yan lagu qabsanin, Ogaadeen Daarood maahan. Markuu bilowday September 11 iyo wixii ka dambeeyey ilaa uu Axmed Madoobe qabsado Jubbaland, Ogaadeen waxaa laga tarxiilayay Boosaaso, waxaa laga tarxiilaya Hargeysa. Maantayna waxay hoos fadhiyaan Puntland oo ay walaalo yihiin oo heshiis yihiin. Marka yaa waaye dadka cadowga ah oo ama ayaga cadowga isku ah ama dadka duulaanka lagu yahay? Taasi adinkaada weydiina. Maalin walba luuqyada ay soo galaysaan leedahay qabiilayste, Hawiyaa ka hadashaa, kanaa ka hadashaa. Laakiin markaan idinku arko page-ajka beesha, like iyo comment iyo share aa ku jirtaan. Intaas annaga Hawiye haddaan nahay waxaan xoogaa waan isceshanaa, waan xishoonnaa, waxaan leenahay dadkan dad iska yar waaye, 2 million Daarood ah, waxba ha u arkinina. Taariikhdoodo dhan waxay ka bilaabanaysaa Siyaad Barre. Hal maraan waxaan u dhiibnay xilka madaxweynenimo 1967, way maamulan waayeen, dhexdoodii isdileen. Taariikh xumo taasaa ugu horreysay. Siyaad Barre haddana ninka Siyaad Barre group xisbiga ku imaadeen, kuma imaan xataa Daarood ahaan. Nin Hawiyaya u dhiibay kursiga, wuxuu yidhi inta madaxweyne laga dooranayo laangaabkan aan usii dhiibana ha sii fadhiyo. Ku noqda taariikhda, laangaab ahaana loogu dhiibay maadaama 0.5 ahaa. Markaas waxaad aragteen in uu Hawiye ahaan iyo group Hawiye ah uu la tashtay, uu afgambiyey dowladdii ay la shaqaynayeen, ay kursiga ku hayeen, ay golaha sare ka mid ahaayeen. Marka golaha sare ka mid ahaayeen dadkaasaa meesha ku hay. Siyaad Barre waxaa la yidhi Hawiye haddaad rabtid inaad ka badbaadid, Hawiye hasku taaban, laakiin Ogaadeenka iyo Isaaq iyo Majeerteenkaaga iska burburso. Hawiye maanta kusoo jeesta waay maantii dhibaatada soo gaartay. Waxaa kaloo kuu soo haray Koonfur Galbeed. Wax yaraan idinka tusayaa Koonfur Galbeed intaanan u gudbin shirkii ka dhacay shalay iyo maanta, shirkii ka dhacay Addis Ababa oo looga hadlaayay. Miskiino awe?
Miskiin masaajidka kusoo laabana.
Salana soo galle liveka lagu casuumaa Khayre inuu arkaan rabaa ninka.
Hadda sawira.
Programkan waxaan idinka codsanaa inaad fiirsataan, please, markaad waqti u heshaan programkan inaad fiirsataan. Siyaasadda waa la kala leeyahay. Qofna waa qof qaxooti ah, qofna waa qof deegaano iska nin beeraleeya, nin waa xoolo dhaqato, nin waa culumo, nin siyaasaddu shaqo ku leeyahay. Laakiin markaad isku keentid waxaan isi saarneen oo shaqo aada hore u qaban jirin, markaad dhahdid waan qabanayaa, waxaa kusoo dhacaysaa dhiiqadan hadda ay ku jiraan beelaha Hawiye. Aqoon-yahankoodii waa la dilay, siyaasigoodii waa la dilay, maantana ganacsatadoodiiya waxaa lagu hayaa dhunta oo dhinacna Shabaaba looga soo kiciyey, dhinacna siyaasad ahaana canshuur looga qaada dhinac Shabaab ahaan. In muddo ah ayay ku fikirayeen beelaha Daarood si ay waddankan Ama maamulkan Soomaali ee u maamul lahaayeen. Hadda Daarood ahaan looguma diidano, Soomaali ahaan looguma diidano, laakiin waxa isticmaalayo oo adeegsanayo waa cadow. Ama Maraykan ha noqdo, Ingiriis ha noqdo, Qatar ha noqdo, Shabaab ha noqdo, Etoobiyaan ha noqdo. Etoobiya taariikhdeeda haddaad dib ugu laabataan, 2000 oo sano ayay waxay ku fikirayeen ilaa hadda ay taagan yihiin Berbere iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Marka inay ayaga leeyihiin. Waa kanaa qof u dhashay Koonfur Galbeed ma ii sheegi karaa maantay in ay gacanta ku hayaan Koonfur Galbeed, in Soomaali gacanta ku hayaan? Ma ii sheegi karaa? Ciidamo Ingiriisa degan. 2014kii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxyaabaha oo ka wada hadalnaa waxay ahayd markuu Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi: "Soomaaliya waxbaan u qabanaynaa, waa caawinaynaa." Waxaan ku dhahay: "Soomaaliya waxba uma qaban kartid ilaa African peacekeeperka Kenya, Etoobiya adoo ka saarin dalka Soomaaliya waxba uma qaban kartid. Adigaba ma ogolaan lahayn Ruushka iyo Jarmalka in ay Ingiriiska intay imaadaan peacekeeper ay ka noqdaan Ingiriiska iyo Ireland. Adba ma ogolaan lahayn. Sidee cadowgeenna noogu ogolaateen in ay waddankeena nala maamulaan?" Waxaad ku laabataan 2014kii ahayd, 9 bilood kadib baarlamaanka Ingiriisku tegey, wuxuu ku yidhi: "African peacekeeperka Soomaaliya waan bedelaynaa, waxaan ku bedelaynaa Ingiriis iyo European iyo dowlado kale aan ku bedelaynaa." 2016kii dowladda Ingiriiska ciidamadii ay direen markay Soomaaliya ka degeen, waxaa lagu yidhi Soomaaliya, waxaa lagu yidhi, Maraykanka ku yidhi: "Niman yahow, meeshaan waxaa ka tihiin marti, marti ahaan u jooga, waxaad bedelaysaan iyo waxaad qaban kartaanna ma jiro." Waxaad ku laabataan janaalada iyo tviyada oo UK oo uga hadlayaan British Army siday u nool yihiin. Saaxiibayaal, banooniya iska dheelayaan, Xalane waa iska baashaadayaan, kalaabyadii iyo footballkii iyo ciidamada la tababarayo dhan. Waxa waaye ciidamo oo ciidamada oo Ugandheeska la tababara, qaabka minada loo xiro, qaabka loo saaro baabuurta, mechanic qaabka loo sameeyo. Ciidan Soomaali ay soo tababareen aan ka ahayn ciidanka Waran la dhaho ma jiro. Waranna ayaga iska leh, Waran ayaga iska leh, Ingiriiska iska leh. Ingiriiska ma joogo. Dadka haddaa u malaysaan in oo aan cabsi ka qabo ama aan isleedihiin ninkaan dhibow galaa waa la xiraaya, waxba ha ii baqinina. Already waxyaabaha aan ka wada hadalnay iyo waxaa kaloo ka mid ah Soomaaliya inaad ka daayaan brobagandada ay ku leeyihiin Soomaaliya waxay leeyihiin pirate, nimanka oo maraakiibta afduubto ma lihin. Aniga waddankaanaan joogo, tax return haddaan bixin waayo, lacagta insuranceka iyo taxiga haddaan bixin waayo, maxkamadaa ligeena, waa la ixirayaa. So sidee ku ogolaanaynaa waddankeena inaad kaluun sharci darro ah aa ku qaadatid? Waxyaabahaasoo kale oo ka wada hadalnay, warqadahaas iyo waa idin tusayaa oo telefishinka BBC-ga Ingiriiska warqadaha kadib jawaabta laii soo celiyey waa idiin hayaa. Marka dowladda Ingiriiska ciidamadii ay direen waxay u direen qorsho dana qaas ah ay ka qabsadaan Maraykan. Wuxuu ku yidhi: "Waddankaa annagaa haysano, annagaa xukuno, waxaa ka bedeli kartid iyo waxaa ka qaban kartid ma jiro." Waxaad arkaysaan hadda masawiradii ugu dambeeyey ee Baydhaba laga soo duube, dacas la'aan, kaba kala kajaana, niman la gaardisiinayo, lasoo tababaraayo. Ilaa iyo haddeer tababar uun baad aragtaan. Ciidamo Daarood iyo Raxaweyn iyo Biimaal iyaa aragtaan, laakiin ciidanka la daldalaayo magaalada Muqdisho laga daldalaayo oo loo wado Gedo iyo qaraxyadan Jilib iyo Qoryoole iyo Jamaame lagu kaligaranayo waa Hawiye. Koonfur Galbeed xildhibaan kuma lihid, kama hadli kartid. Qof Hawiyaha haddaa ku dhahdid xaqaagii maqan, wuxuu ku leeyahay: "Maxaa kaa galay Abgaale, Habargidir, meel walba adinka maadinka meel walba iska hor dhigaya, maadinka wax walba isla rabo." Anyway, shir baa ka socday xalan waddankan Addis Ababa, Ethiopia, maalmahan labadaa maalin. Khayre waxaad arkayseen kaba kala kajaan ah iyo orod inuu ku baxay oo ku tegay Addis Ababa. Waxaad arkayseen shir Puntland ka socday ee beelaha Daarood, laakiin qoraalkiiyaa ku laaban kartaa muuqaalka iyo pictureka. Waxaana li tusaayey action mucaaradnimo iyo in raali laga ahayn dowladda Farmaajo, laakiin golaha shuurada ayaa ka talisa Puntland. Puntland kama taliyaan Dani iyo afartan mediaha soo fadhiisto.
Waxaad ku laaban kartaan haddaad been moodaan Cabdullaahi Yuusuf markuu Yaman joogay, khudbad uu ka jeediyaa jiray xilka markuu ka degay, wuxuu yidhi Puntland maanta ayay ninkii ugu xumaa doorteen, nin xun ayay doorteen. Farooluu ka waday ilaa iyo haddeer golaha shuurada, milkiilaha dowladda Faroole, madaxtooyada Puntland wiilka xukumoe maamulo waa wiilka Faroole. Qoladan marka ayagana sidoo kale Maraykan iyo groupkaasiya u shaqeeyaan. Galmudug oo guddi group kalaa jiro, sidoo kale Maraykan u shaqeeyo. Waxaa jiro hir waxa waaye waxaan dhan waa la kala leeyahay, maamulka iyo systemka iyo nidaamka adinka iska haysta. Laakiin Maraykan magaalada meel walbuu ka degan yahay, Etoobiyaanna waa degan yihiin. Maraykan iyo Etoobiya waxay ku heshiiyeen: adigana danaa leedahay, anna danaan leeyahay, askar ii noqo, waddankan aan wada qaybsanno. Haddaba beelaha Daarood waxaa laga keliya waxay aaminsan yihiin xilal inay qabtaan iyo dhul ballaarsi iyo in isballaarin ay aaminsan yihiin, laakiin waxaysan ogeen waddankan madaxooda in lagu dhacaayo beri, ayaga xataa bannaanka in laga dhigayo aysan ogeen. Haddaba beelaha Daarood Puntland waxay ku heshiiyeen dowladda in la taageero. Maalmaha soo socdo Dani wuxuu imaanayaa Villa Soomaaliya, isaga iyo Farmaajo wada hadlayaan heshiisyadii oo qabyada ka ahaa, shirkadihii China uu kula soo gelayay, Wasiir Cawad oo usoo saxiixay in Puntland qandaraas kasta, heshiis kasta, shirkadaha Carabta iyo Yurubiyaanka inay ka samaysan karaan xafiisyo ganacsi. Waa loo hirgeliyey, waa la isku ogolaaday. Waxaa kuu soo haray shirkadihii diyaaradaha oo waad aragteen Addis Ababa, Ethiopian Airline, Dubai Airline, waa in loo sharciyey wixii oo dhan. Inta kalena haddaa la dhammaystirayaa. 13 waddan waxaa la siiyey qandaraaskii kalluumaysiga ee Puntland ay bixiso. Haddaba beelaha Daarood iyo beelaha Daarood waa is og yihiin, kama xumin. Dadkan waa dad iswato, dad isleh, dad wada shaqeeyo, colaadi kama dhexayso. Axmed Madoobe ciidankan aad arkaysaan ee Jubbaland la geeyey, Gedo iyo la geeyey, maalinkii la geeyey maalintii ku xigtay waan wada hadalnay, live aa idiin soo galay, wuu ku jiraa livekayga oo waxaan idinku dhahay ciidamada go'doonay ku jiraan, waana la leynayaa. Waxaad arkayseen ciidamada Jubbaland guula sheeganayo meedadkoodii oo kuwan dowladda meedadkoodii waxayna u badnaayeen Hawiye, Hawiye u badnaayeen. Haddeerna Shabeellooyinka sidoo kale. Marka Dani wuxuu imaanayaa Villa Soomaaliya, kadib wuxuu tegayaa caleemasaarka Qoorqoor, kadib wuxuu aadayaa Koonfur Galbeed. Saas ula socda. Ninkii odaga ahaa Khayre waxaa lagu yidhi isma soo sharaxi kartid, musharaxnimadaada dib u laq, Farmaajo uga dambeey. Farmaajo marka haddeer waxaa imaanayaan ciidamo Eritreeye ah, Sool iyo Sanaaga degayaan, Katuma labadan qole oo Warsageliga iyo waxay la degayaan Dhulbahantaha. Waa lagu soo heshiiyey. Somaliland waxbay ka og tahay. Waa kan Somaliland waxaad ogaanaysaan maantuu Farmaajo ka degaayo waa markuu Abiya Somaliland tago Hargeysa, maalinta ku xigto Farmaajo ka fisha. Inta Abiya ka tegaayo Farmaajo ma aadayo, maadaama baarlamaankii iyo magaaladii buuq ka dhacay. Laakiin Somaliland 45 milyan ayuu Biixi ku qaatay in Farmaajo imaado oo wada ay heshiiyaan. Marka waxyaabaha idinka qarsoon heshiisyada oo dalka ka socdo wax ka ogaada, maahan aniga hebelaa la jirtaa iyo kanaa la jirtaa. Marka beelaha Hawiye maxaa xal u ah, maxaa dan u ah? Haddaba idhegaysta, waxaad la socotaan nin walba oo Hawiye ah in xuugaa oo isla weyne ku jirto oo ama uu qabiil ka faanayo, laakiin dadka maantay noo hoosaasiyey oo na hoosgeeyey Itoobiya iyo Eritreya iyo Maraykan iyo inay yihiin beelaha Daarood oo adinkan aa garab ku siiseen. Aniga ku hadlayo afka beeshayda, ciddaa rabtaan igu tiriya. Aniga cadow Soomaali aniga kama cabsanayo, shakina kama qabo, waa iskaga filanahay. Laakiin aniga dad idinka waaweynaa ishaynaa: Maraykan, Ingiriis, Al-Shabaab, qoladan la leeyahay Imaaraat iyo Qatar, Kenya, Itoobiya, Norway, dadkaasaan ishaynaa. Yaryarkan waxa waaye kuwaas markaa waddanka ka saaro aan u soo jeesan karaa.
Waddanka markaan ka saara usoo jeesan karaa. Waxaan leeyahay walaalaha beelaha Hawiye, qofkii cuqdadaysan, qofkii oo Abgaal iyo Habargidir iyo dhibaato ka tabanayo, waxaan leeyahay nin walba campaign waa inaad samaysaa adoo ku hadlaayo afka Habargidir. Habargidir u hadal, xaqa Habargidir ka maqan u hadal. Abgaal waxaan ka rabaa qof Abgaal ah ama Mudulood ah, afka Abgaal ama Mudulood qof u hadlaayo. Inta nin oo lagaa dilay dadkii la xisaabtami lahaa lagaa rabaa. Yariisow meydkiisii, lixda professoroo la dhimatay, dadkii raadin lahaa, la xisaabtami lahaa dowladdan laga rabaa. Waa haddaad rabtaan 2021 nimankan inaan ka saarno dalka. Laakiin adigoo Yariisow iyo lixdii professor oo Abgaal iyo Mudulood adoo keenin raggii dilay, adigoo keenin, Allah u naxariistay saaxiibkeen walaalkeen Cawil Daahir, adoo keenin ninkii dilay iyo asbaabtii loo dilay, weliba adoo raaci karo telefoonka, adoo og ninkii dilay, ninkii hagaayey, ninkii la taagnaa, oo wax walbana idiin soo gudbinay oo aad og tihiin. Qaraxaas qaraxi ku xigay waxaa ku dhimatay toddoba nin oo jenraallo ah oo Hawiye ah. Waxaan idiin soo geliyey 22-dii December 2018, toddoba nin oo jenraalo ah, afar Habargidira, laba Abgaala, laba Xawaadla, nin Dudubla ah. Meeqo? Wallahi sagaalay ahaayeen, sagaalay ahaayeen. Duduble, Xawaadle, Habargidir iyo Abgaale ahaayeen. Sagaal jenraale israakiila waxay ku dhimatay hooyooyinka hoostiisa. Laba qaraxay ahayd, midna Cawla lagu dilay, midna saraakiisha lagu dilay. Marka way socotaa dilalkan iyo ciidankan in la saaro, laakiin waxaan idinka rabaa, Abgaalow, inaad waxaad aragteen Sheekh Shariif iyo Xasan Shiiqa lagu bilaabo la tijaabiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiqaybdiida la tijaabiyey. Laakiin waxaan aniga dowladdan ku aqaanaa markay qof weeraraan ama qarax geystaan, waxbaa ku hoos qarsoon. Shakuur waxaa ku hoos qarsoonaa Cabdiqaybdi inuu miidiyaha ka dhaho naagteedii iyo gurigeygaa la galay, 1 million uu ku qaatay. Sidee marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur weli nimankan lama shaqaynayo? Waa kan, waa ku dhegan yahe. See ku keentay Cabdiqaybdiid inuu oo la shaqeeyo nimankuu shalay eedda ka tabanayo? Afxumadaas keliyahu lacag ku qaatay. Laakiin haddaan si hoose aan u dego, waa agency ka mid ah Nobel Police, waa qoladan oo Maraykanka u shaqeeyo, sirdoonka Maraykanka. Waxaa la shaqeeyo wiilka u dhalay, wiilka Abgaalka oo u dhalay magaciisii Jilacow, godka Jilacow waa kolley caan ah, aad taqaanaan. Marka wiilkaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Gafow, nin la dhaho Mursado ah oo taliska qaabilsan ka mid ah. Waa dhinacan Hawiye ragga u qaabilsan Maraykanka sirdoonada waaye, saasuu la socdo. Marka Mursade waan aragnay, dad isku xiran waxa ay aaminsan yihiin we know, fanaankooda, waryahooda, wadaadkooda waa ognahay, kuma dheeraanayno. Beelaha Xawaadle waxaan leeyahay ayagana kolley kuma sii dheeraanayo. Adinkana waxaan laga rabaa tashkiilintiina. Beelaha Gaaljecel, 80% Gaaljecel maantay inay ku biiraan Shabaab waxa keenay xaqdarrada ka socdo Koonfur Galbeed, laga bilaabo Jowhar ilaa Kismaayo. Dhulkaas cid uga badan ma lahan Gaaljecel. Koonfur Galbeed oo ah dhul Hawiye, 60% hadday ahayn 70% waaye. Waxaa lagu yidhi Hawiye hebel hal, hebel hal. Magaalada la dhaho Diinsoor 95% Abgaal keliyaha degan, cid la degan maleh Abgaal Diinsoor. Anyway, haddaba diyaaradahan waxaa loo joojiyey habeenadan dhan. Waxaa soo degaya hubaa soo degayey oo iyo dekeda sidoo kale hubaa soo degayay. Haddaadan cabsanaynin, adigoo mas-uul ah oo dowladda ka tirsan, livekayga adoo arkanaya soo wacdo, ku soco, live aan ku jiraay. Maxaa nugu soo saa'idine? Ha, live aan ku jiraa bes.
Ii sheeg.
Waxaan ka hadlayaa horta Dhuusamareeb Ethiopian ma ku aragtay inta aad joogtay?
Dhuusamareeb inta jaha Ethiopia waa joogaan iyo Jabuutaawi, laakiin ma soo dhaafaan airportka.
Airportka ma soo dhaafaan. Haddaba maanta waxaa soo degay ciidamo badan, taangiyo. Waxa horta ma la socotaa last year maraan ku soo wici jiray oon ku lahaa ciidamo waxaa imaanayo, ciidamo Ethiopiana soo degaayo iyo ciidamo Maraykana Galmudug saddex saldhig ka dhiganayo?
Aye.
Ma xasuusataa mise ma xasuus? Haddaada xasuusan, ma xasuusta dheh.
Ha, waa xasuustaa.
Haddaba ciidamadii guutadii koowaad haddeeray soo degayaan. Kuwii hore airportka adiga 500, 600 oo waxay ahaayeen sahan iyo jawiga ay sii fiirinayaan, magaalada qiimeynayaan. Haddaba ciidamo ayaa laga soo diray Ethiopia, Eritrea, ciidamaha ka imaanayo. Ciidamadaasna waxay gogol xaar u yihiin Farmaajo 4ta sano soo socoto. Qolada mucaaradkana waxay taagan yihiin waan dagaalameynaa, laakiin dagaalkaas waxa ka horeeyo adinka ma isku xiran tihiin? Adinka ma isku xiran tihiin?
Wax isku xiran male, wax isku xiran ma lahan.
Ayaa adiga kolley mas-uulaa tahay, mas-uulaa tahay.
Mudulood ma sheegi karo, iskuma xirnaa gaabar gadir. Naag kasta meeshii lacag looga daadiye ka niikisaayo nin kastaba, ma fahamta?
Maya dee, haddeer waxay leeyihiin waa dagaalameynaa, laakiin hub aruursi waxaad la socotaa muddooyinkan dhan in la hub la aruursanayay. Khayre iyo Farmaajo xataa ee hubkii shacabka ay gadanayaan si magaalada hub uga dhammaato.
War aniga ma maqal wax hub aruursanayo, mana arkin, been kuma sheegi karo. Qof soontoo salaadaan ahay, dhibaatadan oo aan la sheegaana maqlin.
Adiga maalmahan adiga horta fiiri, adi haddaaba imaadaba, haddeeba neefkaasoo fuqday. Adiga waxaa ka mid ahayd dadkii go'doonka ku ahaa Dhuusamareeba ka mid ahayd. Weliba intaan kusoo wacaan ku dhahay Ethiopian maa joogo, waxaa igu tiri Ethiopian ma joogo, laakiin afkaaga Ilaahay ka keenay, alxamdulilah.
Biyo masaxada haye.
Ku soco.
Waye, waraa kuu sheegaa, Ethiopian way joogaan. Ethiopianka joogo waa niman oo 100 ma dhama, maca Burundeyska, Jabuutaawiga. Ethiopianka way yar yihiin, 20 xataa ma dhamo. Waxay u joogeen doorashadii, u joogeen airportka ilaaliyaan, ma fahantay? Jabuutaawiga ka badan Ethiopian ani ma arko badan runtii. Runaa fiican moogta meesha aqri adduun.
Airportka un baa ku aragtay 600 oo ciidana Ethiopiana joogo. Dagaalkii haddeer, dagaalkii lagu qaadayay Sunna Wal Jameeca, waxaa dagaalamayay oo laiska hormariyey oo aragtay wixii meesha ka dhacay Raxweyn. Ethiopiyaanka habeennimay dagaalamayeen, maalin ma dagaalameen, oo baabuurtii laga keenay waddankan la leeyahay Mali, xataa ciidamada Ethiopiyaanka laga soo bedela Mali oo aa joogay way lahaayeen. Marka way joogeen kole airportka, labada 20-ka airportka aragtee. Maxaa igu soo saa'idinaya hadda lifane? Maxaa igu soo saa'idinaya? Waxaan Khayre musharaxnimada inuu ka tagaayo oo ka tanasulayo musharaxnimada, Farmaajo inuu 4 sano ku darsanayo, maxaa kala socotaa?
Moogi, wax meelan ka maqla ma laxib, adaa hadda caaw ii sheegayo.
Haye, life aan ku jiraaye, yaa lagu xirin waayahay, yaa lagu xirin. Codkaaga waa la yaqaanaaye, yaa lagu xirin. Nimankan waa og tahay qofkay yaqaanaan oo soo waco inay kasoo dabawactamaane.
Baqaay ma jiro, fiiri, ani Ilaahan ka baqaa. Liyo wantina kuu sheegaa, aniga waxaan ka baqaa Allah subxaana watacaala. Meesha qabriga qof walba qabrigiisa 4 mitir oo u qodan, beentana lama sheego, xaaraan waaye. Ani nimankaa dabacooda hoose iyo waxay wadaan Allah yaclam ooge. Soomaaliyana cid qori isku dugumaysan jirta hadday jirto, Siyaad Baraa qori laga yeeli lahaay.
May, waaba middaa aan waa midaan u sheegayaba, waa midaan u sheegayo on taaganahay.
Marka warkaa ku sheegaa, fiiri, wax yar ifasaxyaa. Ummadda Ilahay in magaciisa laysqalda ma fiicno. Dalkan dagaal iyo ololo iyo luro ma fiicno. Inuu doorashada ku qasban yahay. Meesha annaga ma nihin waddan oo hal meelaa rabaa caawan aan kaa dhaadhiciyo.
Waxba ha iga dhaadhicine. Ani ma la socotaa horta waxa aan ka hadlayo? Ma la socotaa? Waa latest news, breaking news waaye, waa waxba aadan ogeyn. Programka fiirso, igu soo laaba. Ani waxaan islahaa qof mas-uul ah oo hay-ado la shaqayso oo ilaa iyo Qoorqoor geysay filada iyo madaxweyne ka dhigtay, waxbay ka ogtahay isdhahaye. Haddaa waxba ka ogeyn, latest news waaye, update waaye. Programka la soco, igu soo noqo.
Waayo, waa dhegeysana, waa dhegeysana.
Raalli noqda, gabadhan walaashay waaye, waana qof mas-uul ah, qof mas-uul ah waaye oo qurba joog waaye, laakiin waxay ka shaqaysaa hay-adaha iyo ololaha doorashooyinka iyo hay-adaha daaqiliga ka shaqaysaa. Marka waxaan mooday in program wax ay ka og tahay.
Anyway, intaas waay walaalayaal. Khayre waxaa lagu yidhi isma soo sharaxi kartid, Farmaajo waa in aad garab istaagtaa, waa inaad hadal ku soo celin. Ra-iisul wasaarenimadana waa laga qaadayaa oo waxaa la geynayaa Abgaal ama Habargidir ah. Waxaa lagu qancinayaa ra-iisul wasaare in la siiyo Farmaajo inuu ku darsado qorshaha oo horeyna waa u ogeedeen kolley inay damac waay, wax ayaga ay damacsan yihiin waa maahane, ma ahan wax u hirgelayo, sababtoo ah ayagana qorshay degaayaan, qoladaana qorshay degaayaan, Ilaahayna qorshu degaaya, Xalane iyo Xalanena qorshay degayaan. Nimankan waxa caawinayo waa ninka la leeyahay Yamamoto oo 20 sano ka shaqaynayay problemka iyo dhibaatada Soomaaliya ka taagan oo Etoobiya hore uga soo shaqeeyey, af Soomaaligana kaa badiyo, iskaga kaa dhigo sida Farmaajo kale, dhaadhaan sawir iskaga kaa dhiga. Waxay u yaqaanaan reer Xamarka dhow dhow miya, qofka markuu sakrad ka badato dhow dhow. Anyway, Farmaajo marka waa qorshahaasu damacsan yahay. Khayrana waxaa lagu yiri isma soo sharixi kartid, Eritrea, Etoobiya waa idiin soo socotaa. Beelaha Habargidir, Habargidirta la yaqaana ma tahay mase waa Habargidir cusub? Kolley waxaad la socotaan qabiil walba in ay dad qarameeyeen. Ani xataa Habargidir shaki uga jira cidda aanan ahay, maadaama ay dhibaataysan yihiinaan xoogaa mamar waxaan islahaa bal maalinba cid baad u damqataaye, maanta ciddaana dhibaataysan xoogaa ka nax. Marka meeshaasa xoogaa ayagaba anigaba shaki iga qabaan, anna ayagaaba ka shakisanahay. Oo waxaa jiro dad aanan dhaqan u lahayn, muxuu ahaa, caada qaatinimo, basaas, ruufiyaan, in lagu shaqaysto. Maanta waxaa lagu adeegsanayaa mooryaana lagu adeegsanayaa. Mooryaanka la sheego, tuugga la sheego, qaa'inka la sheego, waa ninka dadkiisa dhabarka ka toogto, waa ninka wax uusan ahayn. Meel dhowa idinkaga soo qabanaa. Nin waxaa jiro la dhaho Jaamac Sayd oo Habargey Sacad ah, ina Jaamac Sayd. Marka waa nin iska xanuunsan, Allah owlaad siiyo oo owlaad ma lahan, iska marqaamo, iska qaylo, iska cabtooy ah. Ilaa haddeer isma qabtaan markaa idin dhahaayo Habar Gidirta iyo beesha Sacad iyo isma qabtaan. Markaan leeyahay ninkaanoo kale xanuunsan waxaa la raba inay meel ku hayaan. Reer Puntland ma raba inaan sii sharaxo. Yaraan saaxiibanahay oo reer London ah oo xanuunsanaa oo darbiyada jiifan jiray oo nin iska xanuunsan oo maskiin ahaa ayaa nin iska xanuunsan oo maskiin ahaa reer Puntlandna, hooyadiis iyo familkiisa wiilkii intay qabteena Puntland laga tuuray. Waxaa qur-aan iyaa lagu aqri, qur-aana la saaray, gabar baa lagu daray. Meeshii siduu u joogay ninkii xoogaa waa soo roonaaday, waa la waday, Jabuutiyaa la geeyey. Weligiin ma maqasheen Jabuuti oo tababaraysa ciidamo Hawiye ah? Weligiin ma maqasheen? Intaan Cabdullaahi Yuusuf iyo doorasho iyo dhicin waraa 2098 iyo 2000 iyo 2010 iyo weligeed ciidamo Puntlandaysay tababari jireen. Wiilkan wallaahi yar xanuunsan oo ma soo noqonayo la lahaa, magaalo kalena ma deganeen, London airportku u dhowaa xaafadda, ma raba inaan sii sharaxo. Yarkii Jabuutiyaa la geeyey, waa lasoo tababaray, saddex digla waayo, saddex digla waayo. Ma caafimaad qabaa, ma waalan yahay, ma fiyow yahay, we don't know. Hooyadiisaa noo timid, waxay tiri: "Saaxiibkiin arka, generaal waayo, saddex digla waayo." Waa ninkii waa daraad leelawad, 6 bilood buu maqan yahay. Marka horta dadkaas waa dad isqabto. Generaalkaa soo galay, Xasan Xirsi Macho Goa soo galay oo ku salaamaya, kuguma dheeraanayo. Xoogaa ninkan saaxiibkee waaye, waa dadka aan wacigeliyo oon tashkiiliyo kamid yahay, waa dadka ka soo jeeda beelaha Puntland. Farmaajuu taageersan yahay, Danina lagama taaban karo, Dani Farmaajuu kasoo horjeedaa. Marka waxyaabahan ka hadlayay intaasoo kale waaye. Saaxiibkiis iyo madaxweynihiisana waa rabaa, Farmaajona waa rabaa, laakiin wax inta ka hooseysuu rabin. Anyway, waxaan leeyahay ninkii xanuunsanaa ee la geeyey Puntland, Jabuuti la geeyey, generaalka laga soo dhigay, waa la soo celiyey. Magaaladiisu iska marmaraa asoo ushiisa wato, qore xataa looma ogola. Hooyadiis inteena tusta masawirka, waxay tiri: "Waa kana wiilkayga, fiiriya wiilkayga, fiiriya." Marka ayagiina waa istaakuleynayaan, waa isqabanayaan, waa isceshanayaan beelihii Daarood. Waa kana hadda shirkii Garoowe ka socday waxaa lagu mideeyey Farmaajo iyo Khayre, Farmaajo iyo Daniya lagu mideysiiyey.
Adinka waa dagaalamaynaa. Maxaa ku dagaalamaysaan? Waxaan dagaalanay Talyaanigaan saarne. Waa kanaa Talyaaniga markaan saarne, maxaa naga raacay? Fiiri, meel dhow waa idinka tusaa. Ninkan wuxuu u dhashay Koonfur Galbeed. Waa nin waqtiyadii SYL iyo aqoon u leh. Waa nin ka shaqeeyey dowladihii SYL iyo dowladihii daaqiliga iyo dowladihii Siyaad Barre iyo la soo shaqeeyey. Muxuu leeyahay? Mar walba halgan galno, mar walba aan xornimo keenno, mar walba aan gumaysi ka qaadno Soomaali, weliba iyadoo magac Soomaali ah, annaga waxa nala leeyahay waa tuugo. Libin kasta aan keenno, annaga eedana loo saaraa. Watch, dhegeyso. Anyway, waxba horta ha ku riyoonina, cabsi iyo walwal idinka gelin in Farmaajo soo noqonayo. Xabadaan ka xignaa. Anna waa idinka ballan qaaday 2021 dadka baxayaan ka mid ah. 2021 dowladda Ingiriiska ayagaaba i wadaayaanba, ama ha i xiraan ama ha igeeyaan. Dadaa waxay ku leeyihiin qurba joogtiina qarandumis baa tihiin. Farmaajo iyo Khayre iyo kulli soo qurba joog maahan. Annaga ma waxaan isku haysanaa qabiil, mase waxaan isku haysanaa diin, mase waxaan isku haysanaa warniyaho waddanka ma toosinaysidee ninka toosinaya ha loo dhiibo? Diintii bay soo gashay, Kristaan, gay communitya soo galay. Labadaas dowladda Ingiriiskana ayaga hadday waddankooda u ogol yihiin in oo diinta Kiristaanka iyo gay, Muslim, lesbian, waxaas in dowladda Ingiriiska lagu dhaqo, Soomaali way og yihiin. Annaga waddankeena raalli kama nihin, raalli kama nihin. Dadka mas-uuliyiinta ka ahna, dadka mas-uuliyiinta ka ah waddanka, saraakiil ha noqdo, jenraalle ha noqdo, wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, rag badanaa jiro oo u badan dadkaas. Waddankan waxaad ii sheegtaan qof jaamacad dhameeyey oo shaqadiisii. Waa ku salaamay Jasmine walaashay, Nabad iyo Nolol taageeraha weyn oo ku salaamaya. Nabad iyo Nolol, soo dhawow. Wax walba darisnimada ayaa ka muhiimsan, darisnimadaa ka muhiimsan. Marka waxay ku leeyihiin qurba joogta waa qaran dumis. War maxaan ku haysanaa qurbaha? Ii sheeg. Lacagtaa shaqaysid, ijaarkiyaa ku la celine, waxaa ku celine asxaabay wax yar ma lacagtiyaa ku celinaysaa, canshuur, ijaar, gurigiyaa wax walba ku bixinaysaa. Waxaa kuu soo haray jaamacad iyo waxbarasho iyo shahaada aa wadatid kuma shaqayn kartid, sababtoo ah muslimaad tahay, madoowaad tahay. Mar walba waxaa kaa xaq badan ninka oo kiristaanka oo ama caddaanka waddanka u dhashay. Haddaad been moodaan, waxaad isku fiirisaan laba form intaad buuxisid, midna waxaa iska dhigtaa magac Ingiriis ah, midna magac Muslin ah. Labadaas qofka loo soo jawaabaa arkaysaan. Annaga wax faa'iido kuma qabno qurbo. Waddankeena inuu horumar gaaro oo ninkii rabo madaxweyne ka noqdo annagaa diyaar u ah, laakiin waxa waddankeena ka socdo gumaysigii waagii ah dadban ayaa noogu soo celiyey.
La dagaalameen inkastoo aysan suulinin waxa ahaa ka
Ya ayaga waxay aaminsan
Feere, Koonfur Galbeedoo u dhashay, meeshii siyaasadda ay ka soo galeen Koonfur Galbeed wax ka arag. Waxay ku leeyihiin SYL iyo xoreyntii iyo markii dalkii Italyaani laga saaray oo SYL haddana ay soo baxday, annaga diyaar ma u ahayn in waddanka xornimo aan qaadano. Waa Koonfur Galbeed, xornimo inaan qaadano diyaar uma ahayn. Haye, because annaga waxba ma baran, waxba ma aqoon. Yaa waa ninka dhahaayo? Waa idiin soo sawiraa, waa idiin soo gelina, waa soo shargaraynaa. Fiiriya, wuxuu ku leeyahay muddo kadib haddeer wuxuu ku leeyahay waxaan tegey Baydhaba iyo Baay iyaan tegey. Waxaan u taguu yidhi Oromo iyo Etoobiyaan sheeganayo oday dhaqameedyo oo Soomalilaan nahay, qabiil hebelaan nahay, reer hebel baan nahay. Waa Oromadii iyo Itoobiyaankii aan naqaanay waxay sheeganayso Soomaali inay yihiin. Wuxuu u dhashay Koonfur Galbeed. Waxay ku faanayaan.
Gobonimada Soomaaliya ayaan lagu degdegin, sababto ay tahay training maba haystaanba. Dadkii wax la bara, isdhexgalkii la bara, qoraala la bara.
Laga hadlo dhismaha dowladnimada iyo adkeynta hay-adaha dowliga ah, ma isleedahay Soomaaliya intii ay xorta ahayd Institutionada waddanka, hay-adaha qaranka ma xoogaysan oo si nadiifa looma dhisin oo dad ehel u ah oo aqoon u leh gacanta kumaysan dhigin.
Yes, Qaali Shir, walaashay, soo dhawo, waa ku salaamaya. Warka waa idin kala qaadaya maadaama programka inta hore aan ku sheego idin dhaafay, dibaa idinkugu soo celinaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan dhex geliyo. Khayre oo lagu amray inuu isi soo sharaxin, Farmaajo oo laga ballan qaaday 4 sano in loogu sii daraayo, ciidamo Eritreeyo inay imaanayaan, 100,000 Eritreeyo ah inay saldhig ka dhiganayaan Katuma iyo adiga dhulka Warsageliga iyo Dhulbahantaha ay degaan. Waxaa saxiixay Puntland, Farmaajo, iyo waxaa saxiixay Somaliland. Waxay isla ogolaadeen 100,000 oo ciidana in la geeyo xagga, 100,000na Jubbalanda la geynaya, 100,000 iyo saddex guute oo ciidamo Maraykan ahna Galmudug ay soo degayaan. Maxaa kuu dhiman? Xoreyntaada waxay ku xiran tahay Xalane. Adigoo xoreeyo Villa Soomaaliya ma u baahnid, sababtoo ah dadka Villa Soomaaliya kuugu jiro iyo dadka oo deegaanka iyo kuu joogo one hour ay ku qaadanaysaa inay Xamar ku qabtaan. Laakiin Xalane iyo Baledogle waa labada meel aan nimankan haddaan gacanta uga dhigno satellite-ka iyo awooddii oo dhan ay ku kontroolayeen dalkay weynayaan. Meesha saddexaad ay full u maamulaan oo Soomaali shaqo ku lahayn oo markay dhex marayaan ama wadooyinka Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Baay iyo Bakool iyo markay ku dhex mushaaxayaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Itoobiyaanka, signaalada waa la damiyaa. Baydhabo telefoon lama ogolo, signal lama ogolo. Wadooyinka markay marayaan qofkii telefoon kor u qaado sujuudda laga toogtaa. Qofka hartaa weydiin kartaa. Habeennimo magaalada Daafeed la dhaho, Buurhakaba, habeennimo ciidamo Maraykana imaado, waxaa lagala baxaa guryaha dhalinyaro lagala baxaa, waxaa la geystaa Baledogle. Waxaa imaanayo galabnimo baabuur qufulan oo Maraykan leeyahayaa imaanayo Buurhakaba, meeluu dhigayaa baabuurkaas oo qufulan oo furo iyo waxba looga tegin ayay ka tegayaan. Wax lagu soo rido ma naqaan, wax lagala baxo ma naqaan. After 10 hour, 5 hour kadib ay ku soo noqonayaan ciidanka gaarigiioo cabeysan ay meesha ka qaataan. Dadka la shaqeeyo adinkaa laga baahanya inaad soo baartaan. Koonfur Galbeedna dadka looga baahan yahay in ay gacanta ku dhigaan waa nimankan mucaaradka isku sheegayo ama dhahayo Hawiyaan nahay, xaqi markaan anaa madaxweyne noqonayo, Daaroodo wasiiraan ku siin, ra-isul wasaaraan ku siinaa. Hawiye hadduu midoobo, Daarood ayagaa ii baahan, ani Daarood muu baahni. Waa Daarood niman Etoobiyaan, Eritreyo, Maraykan, Qatar, Al-Shabaab dhinac ka wato, ma garate? Marka nin dhan taariikhdiisa ay ku kooban tahay dalka aan gato, dalaal ka noqo, dalka dalaal ka noqo waaye. Soomaalinimo kama go'no, dalka wax u qaba kama go'no. Siyaad Barre first six, 6dii sano ugu horreysay ayuu waddanka horumar gaarsiiyey. Waxaad ku laabataa 1957 dastuurkii ay dejiyeen dowladdii daaqiliga kumeelgaarka ahaa, warshadihii, af Soomaaligii, iskuulladii, jaamacadihii, naqshadii Siyaad Barre. Nimankan dowladihii kale markii ay xoogaa magaciisii dowladdii Aadan Cadde iyo markii ay waqtigoodii la gaartay, nin walba waxbuu qabtay. Laakiin dad kale Siyaad Barre af Soomaaliyu sameeyey. Waxaad ku qortaa af Soomaaliga waqtigii la qoray, ninka qoray, sharcigii, sharciyadii oo militariga iyo booliska waxa soo qoray Caydiidu ahaa. Ninkii soo qoray muxuu ahaa af Soomaaliga iyo kulli waxa meeshay kugu qoran tahay Cabdullahi Ciise uu ahaa. Marka Siyaad Barre waxa waaye aqoonna ma lahayn, waxbana ma baran, askari uu ahaa. Howshaana nin walba wuxuu gutay hooshii loo idmaduu gutay, nin walba meeshii ku fiicnaa loo geeyey. Waxaad arki kartaan oo caddeyn iyo daliil idinkugu filan European Union, United Nation, America, Africa, Asia, safiiradii joogoo dhan qabiilka yihiin adinka soo baara, idinma sheegayaan. Waxaa kuu soo haray saraakiishii iyo generaaladii ugu badnaa oo Etoobiya ka xoreeyey dalka, oo markii dambena aan ku jabnay Ruushka iyo Cuba iyo Maraykan. Dadkii weli waxaa nool ciyaalkoodii, weli waxaa nool dadkoodiiyaa nool, awooddii waan leenahay, laakiin Islaamka waxaa la yidhi laba mar islaamka waxaa laga guulaysan karaa markii ay uu la soo kala saftaan gaalada. Markay la soo kala saftaan besa laga guulaysan karaa islaamka. Waxaa laga guulaysan karaa markuu Soomaaliga cadow la soo safto. Ninka shalay aniga aan deegaan siiyey soo dejiye, nin shaal wataa ii yimid, marna gabdhe igu gaadeen oo boqor ninkii ugu lacagta badnaa, ugu taajirsanaa gobolka Banaadir, nin Abgaalu ahaa, waxaa loo keenay baabuur gabdha ahaa loo keenay. Waa wixina lagu qabsaday realityga marka laga hadlo. Gabdhaha loo keenay. Hadhowdiina gabdhihii markii la aroosiyey oo ugaaskiina gabadha aroosay. Life aan ahay, maku socone?
Waan ku soconaya, haa.
Adigoo ku had
Haye.
Liibaan miya yaa?
Ku sheegaya horta barnaamijka waa la waxaan inuu ahay.
Qabiilkaa tahay ka bilaab barnaamijka. Waxaa ka horreeya qabiilkaa tahay. Waxaan rabaa inaan wax ka dhehe.
Ya.
Qabiilkaa tahay sheeg. Waxaan rabaa ani dadan ku dheganahay inaan adigana qabiilkaaga ama difaacatid ama
Aniga Habargidin ahay, nin Habargidin ahay oo ayra, ma garat?
Habargidiro ceer, okay. Waxaan ka hadlayay xornimadii dalka markii laga hadlo, ama ha noqoto Talyaani ha laga xoreeyo ama Siyaad Barre ha laga xoreeyo, mar walbana caqabadahana hortaagan uun dadkaaga le in lagu soo adeegsado. Maantayse wixii hore dhan waa la iskaga soo tegay in Hawiya minority laga dhigo, Daaroodna majority ay noqdaan, oo wax af iyo buugi qalin lagu sameeyey, adduunweynahana iyo beesha caalamkana timetableka iyo listiga ay hayaan, xataa deegaankii hayaan. Hadda maantay waxaa breaking news ah oo cusub in Daarood ay midoobeen, Farmaajo iyo danigii lalahaa waa isdagaashan yihiin ay midoobeen. Etoobiya Eritrea heshiiskii ahaa last year in ciidamo lasoo geliyo Sool iyo Sanaag, Galmudug, Jubbaland in lasoo geliyo, heeshii waa hirgashay. Khayrana waxaa lagu yidhi isma soo sharaxi kartid, waa inaad ka tanasushaa musharaxnimada. Farmaajona afartiisa sano waa loogu darayaa awood ayagoo isticmaalayo. Laakiin dhanka mucaaradka aan ka war sugaynaa. Ku soco.
Aad iyo aad. Horta marka hore waxaan rabaa, waan ku fahmay ujeedkaada waan fahmay. Waxaan rabaa inaan horta marka hore ka bilaabo kooxda Farmaajo oo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Horta marka hore ninkan Farmaajo la yidhaha, horta kursiga wuxuu ku fuul waxay ahayd nacayb, dad isnacayb oo Hawiye dhexdiisa ah oo isnacayb horta ku fuulo, ma garat?
Sogniahow, waxaan rabaa hal mar intaas yarta inaan ka dabageeyo dadka aaminsan Farmaajo hebelaa keenay iyo hebelaa keenay iyo ka baxa. Lifekayga 22-dii February 2020 ku laabta lifekayga. Sheekh Shariif wuxuu fadhiyaa kursigan, hortiisa laba qof ayaa taagan oo khudbaynayso. Khudbadaas dhegaysta, waxaad ogaanaysaan Farmaajo yaa keenay, yaa madaxweynenimada u dhiibay. Meeshaasaa ka ogaanaysaan. Waxba adinkoodan reer hebel iyo qofna aadin. Marka Shariif maskiinka ma ahayn nin siyaasadda si fiican u yaqaano, laakiin nin culamaa wadaad ah, tanasul badan uu ahaa. Laakiin hadda dhigtay, we will see wuxuu kala kulmo. Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta ma xagga generaalada marka la yidhaha, generaaladii Soomaaliya meeshaan keenay waa Hawiye ka dhasheen. Markii la fiirsho Cabdulaahi, ninka la yidhaha Jenaraal Daawud, markii la fiirsho generaaladii Gabayre, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, generaaladii markii la fiirsho, horta Hawiye number one ay ka ahay, ma garata?
Wado, ku soco.
Haddana lagu daro siyaasiyiinta calanka Soomaaliya keenta, wuxuu ahaa Cabdulaahi Ciise SY, ninka hogaaminayay, ninka ugu aqoonta badnaayo koonfurta Soomaaliya dadka degan. Xilligaa Mariixaanka aa sheegaysid waxay ahaayeen dad kubaha dhaqa, dad waxay ahaayeen ariga ilaalisha oo arileey ahaayeen, ma garata?
Ku soco, wado, wado.
Arrinta hadda marka haddaan u galo, hadda taagan ciidamada laga keenay Etoobiya kasoo galay ee waxay usoo socday Galgaduud iyo Mudug, waxaan u arkaa horta ciidamadaas inaysan waxba soo kordhinaynin, waayo marka la fiirsho Etoobiya iyadoo intaan ka awood badan oo ka ciidan badan ayay Soomaaliya kusoo duushay. Sanadkii aheedna waa taqaanaa, kuu sheegi maayo. Soomaaliya Etoobiya waxay ka laabatay iyadoo kobaha ku sidatay, dhiig ku sidatay ka tagtay. Haddana waxay ka qaadaysa ma hadday kobo badan tahay, hadday ka fariid fiican tahay, kana dhaqaalo badan tahay.
Marka runta marka kuu sheego, Farmaajo doorasho ku darasho iska dhaafay, isaga horta cabsi ku nool, ma garat?
Wax walba waan la soconnaa, laakiin arrinkan weligeenna waa ogeen, waa ku jiifnay. Musharax kasta wuxuu taagan yahay waddankan doorasho kama soo socoto, waa og yihiin taas, laakiin labada dhinacba waa la hub aruursanaa. Waxaa muhiim ah dadkan inay ogaadaan miidiyaha TV-ga dhowr marna waxaa idinku dhahay waxyaabaha aan telefishinada, idaacadaha idiin soo gudbin ayaan idiin sheegayaa. Waa sababta keentay inaan xog walba idinla wadaago. Qaata ama iska dhaaf, ku soco.
Horta nin dadaalayaa tahay Liyow, nin adagaa tahay, nin adagaa tahay oo dadaalaya oo ragga ugu firfircoonaad ka mid tahay ragga social media dadka ku gaarsiiya. Aad iyo aad baa u dala talisaa dadka. Dadkaanu dad hurdaya horta waaye, waan hurdayaa. Siyaasaddan waxaad moodaysaa dad maqaatika inay yihiin oo aan
Dadkan weligooday hurdaayeen. Hadday ammaan isiiyaan oo waddada ii baneeyaan, weligeyba anaa hormuud ahaa, anaana waddada xaaqaayo. Ballanqaadkaas besle aan dhabarkaa laga toogan.
Puntlandna maanta waxay leedahay Hawiyan ka doodaya, wixii Hawiye rabayaan raadinaya. Saakay waxa weeyaan doorashanida madaxtinimay rabaan, majeerteen madaxtinimay rabaan, waxay rabaan inay madaxweyne helaan.
Waxaas may been waaye walaal, waxaas waa been, waa la heshiiyey.
Wax noo raadiyaan Daarood.
May, waa la heshiiyey, waxaas waa been. Waxaa lagu heshiiyey Farmaajo inuu meeshiisa u joogo, ayagana wax walba ay u baahan yihiin iyo qandaraas kasta u baahan yihiin in loo dhameeyo. Waxaad la socotaa Cabdiweligaas isagoo ra-iisul wasaare Soomaaliya ah, shirkadihii loogu talagalay dhismaha dekedda iyo eelaboorka magaalada Muqdisho, qalabkii loogu talagalay ay soo dhiibeen waddanka Talyaaniga, inuu Puntland ku leexiyey. Macaawinooyinkii barakacyaasha iyo maskiimiinta loogu talagalay inuu Puntland ku leexiyey. Madaxweynaha Puntland isku soo wuxuu ku faanayay ah ayaa intaas idiin sameeye, ka warrama haddaan madaxweyne iga dhigataan, ka badan soo idiima samaynayo. War weli Hawiyihii musharaxiinta waxay leeyihiin.
Sax wey. Liyo, horta waa runtaa, waa runtaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrinta horta sheegaysu waa run, waa arrin ka taagan meesha la yidhaha Garawe. Garawena hadday hadda xataa tiraa meeshaan ay dhigaysa, haddii ay lacala tiraa doorashada ay kala gorgorootamaan, waa iska tuura in yar ii sugya, iska tuura. Fiiri Liyo, waxaan kuu sheegaya mataqaanaa.
Refresh la ku samee, uu kaa baxay, refresh ku samee.
Puntland horta waxay rabtaa madaxtinimo, waa run, laakiin Farmaajo ha la heshiido. Hadday la heshiido wax ka soo baxaya ma laha. Waxaysan ugu soo baxaynin. Puntland waxay rabtaa inay shaqayso, Farmaajona kuma shaqaysan karto. Berri wuu ka takhalusaya, berri wuu ka takhalusaya, maamul goboleedku soo afjaraya. Ayagoo horta lug inay ka gooyaan ma lug u kabi maayaan, laakiin waa ku soo dhawaa inay isu soo dhawaadaanay rabaan, isu soo dhawaado lug ay kasii goynayaan ma lug u kabi maayaan.
May, waxaas waa dhamaatay, waxaas waa dhamaatay, yaala iska dhaaf, waxaas waa dhamaatay, waa la heshiiyey. Weligeyna waa idin sheegaya, adinka ay aaminsaneen, weligey idin sheegaya. Daarood waxay heshiis ku yihiin ninkii meeshaas xukumi lahaa heshiisay ku yihiin, laakiin aniga tayda ii samee waa waxay isku haystaan, tayda ii yeel bes.
Ayagaa isku dagaalaya.
Ha, ayaga arrimaha hoose isku dagaalayaan. Niyahow, heshiiskaas imaada ogolaan ii saxiix iyo maya waa laigaga daba imaana. Hawiyana laba mare madaxweynenimo soo mareen. Jowhar, jidka Jowhar xataa laami waa la saari waaya, iskaba dhaaf deked Ceel Macaan iyo iska dhaaf.
Waa runtaa, horta waa runtaa. Dadka horta Hawiyaa dhibaa haysta, hal dhibaa haystaa kuu sheegay. Qabiilka la yidhaha Hawiye, khaasatan Habargidir iyo Abgaal, waa inay shiraan, waa inay go'aan soo saaraan, waa inay gobolka Banaadir xataa aldiistaadis wax kala qabsan karin. Gobolka Banaadir waa inay maqaamkiisa ku dhawaaqaan.
Programka hala share gareeyo, qof kasta oo ugu jiro hala share gareeyo. Haddii kale ageen maalin walba 10 20 xaaqa waa way soconaya xaaqitaankan. Qofkii fareenka iska waayo daminis aniga waxba Hawiya ahay iyo waa ku taageersanahay iyo messageka beenta iga dhaafa, iga dhaafa. Haddaadan share gareynaynin iska baxa, iska baxa, because aniga lacagna iguma qaato, YouTube ma lihi mana imin.
Sax wey.
Haddaadan u baahnayn sharekeyga, daawashadeedana muhiim idin ma ahan.
Waa iska baxshay, amarkaad waa qaatay.
Ah, ku soco.
Liyow, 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 horta waa dadaaleysaa, nin culusaa tahay. Waa arrinta dadka u sheegtay 24 sac dadku waa gaarsiidaa. Hadda waxaa arkay Koonfur Galbeed oo xildhibaanadii Hawiye, khaasatan Habargidir, meel cidlaa lagu cunay. Waxaan arkayaa in Hawiye uu hurdayo. Dadka marka hurdayo, hurdada ku jira, adiga iyo Daar Calisow iyo raggay la midka yihiin oo aad
Daahir Calasow annaga ha naguma talin, Daahir Calasow ha iguma talin. Daahir saaxiibaan nahay, saaxiib, saaxiib, waxba ha isku qaldin. Fiiri, Daahir inuu siyaasi ahayn Oo fidnoole yahayaan kuu sheegayaa. Daahir Calasow wuxuu ku yidhi dabeesha geedaha uma ruuxdo inay ka cayaarsiiso. That means fadlan kadib waa kuu nikinayo ka wadaa. Daahir saaxiibkee waay, laakiin qishkaasna waa leeyahay ah.
Ka wada.
Wuxuu ku leeyahay Shirwac hadda, Shirwac wuxuu la fadhiista Qoorqoor, ujeedku ula fadhiista xataa aqoon uma laha, ma ogo.
Aad baa u dadaashaa.
Abu, fiir, fiir.
Dadka waxaa gaarsiiyaa 4 saacad leef.
Horta day Hal mar, hal mar. Shirwac Qoorqoor ujeedku ula fadhiistay.
Ma garat?
Mima speaker ku xir, mii maqashaa? Hal mar, brother, mii maqashaa?
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhahay Shirwac shalay soo Qoorqoor lama fadhiisan?
Haa.
Ujeedku ula fadhiistay ma taqaanaa?
Maya, eeradaas iga dabagey.
Shirwac Qoorqoor wuxuu ula fadhiistay isla xisaabtan. Wuxuu ula fadhiistay ba aan ku taageere de maxaad u haysaa deegaanka iyo gobolka iyo beesha Habargidir, maxaa ugu tala gashay ayay ka wada hadleen, ka fadhiisteen.
Waa garta, nin wax ka soo goy kara marka ma yaha is leedahay? Ma ka soo goy karaa?
Maya. Kolley shirka iyo kulli waa socdaa, shirka waa socdaa, WWC wixii ka soo baxo. Laakiin haddaad siyaasi tahay, waxaad ogeen inaad ku dedegtid ma fiicno. Shirwac iyo Qoorqoor wadahadal u socdo, ama fashil ha ku dhammaado ama ha laisku afgarto. Bal haddaad madaxweyne tahay, maxaa ugu talagashay deegaanka? Maxaa kuu diyaarsan? Naqshadii iyo dhismihii iyo deked, eelaboor, wadooyin, isbitaallo, iskuullo. Intaas hadduu la imaado, waxaa la yidhi waa ku taageerayaa. Inta haddaada wadanna oo nin la wato kursi iska fadhiyo oo yes man ah tahayna, meesha waa kaa saaraynaa. Taas waaye wax lagu heshiiyey. Laakiin aniga maaha Daahir Calasow inta speaker lagu soo dhiibo.
Ninkaan inuu noqdo, ninka meesha waa la keenay, inuu wax noqdaa la rabaa oo uu noqdo nin Habar
Ha. Waa la keenay, okay, waa keenteen, that's it. Saxiix kasta.
Oo ninka beriyu tagayaahe aan ninka isku dhejinay, nin wax la noqdo oo waxa weeye dadkii la goosto.
Hadda fiiri.
Aad iyo aad.
Meeshaan waa la keenay magac Habargidir iyo Qadiid kuma joogtid. Habargidir waa kuwaanaa Koonfur Galbeed xildhibaanada kasoo geli jiray, dadka ugu hantida badan, dadka ugu Baydhabo iskuullada iyo waxbarashada iyo kulli ninka furay oo dhisay 1915-kii 20-kii waxaa lahaa Axmed Caddo waa lahaa. Maantayna waa kan fidowga hadda waa idinkugu soo celinayaaye. Reer Koonfur Galbeed waxay ku leeyihiin oo asalkii annaga waxba ma baran, xornimo ma rabno. 1960 markaan u taagnayn xornimo, waxay taagnaayeen annaga xornimo ma rabno, waxba ma baran. Hadda kadib markii waxna la baro ayaa xornimo qaadanaynaa. Meeshaan xoghayntii dhammaa ee SYL Cali Shidaa la dhahaa, Cali Shido nin Hawiyaa waa ninkii fangaraynayay. Xaaji Faaraxa lahaa, waa ninka ugu hantida badnaa Koonfur Galbeed oo marka ku dhashay, guddoomiyihii markuu ahaa Xaaji Faarax.
Aad iyo aad.
Marka haddaa adiga waxba baran, dadkii wax bartayaa waddanka kuu hormariyey. Isla markii wuxuu ku celinaa uu leeyahay.
Sax wey.
Haye haye, baraa soo gebagebe, waa kuu fasaxa, waa ka aamusaa, bal soo gebagabey waa.
Niyo aadan ku salaamaya, aadan ku salaam liyo, aadan ku salaamaya, aadan ku salaamaya niyo. Dadkaas waa dad daalan, dadkaa niyo tali hore u soco insha Allah.
Salaamaya saaxiibayaal. Beelaha Daarood waa tashteen. Hawiyow, runta aan isku sheegno, Hiraab ma jiro wax la dhaho, Mudulood wax la dhaho ma jiro, we know. Abgaal iyo Habargi wax la dhaho ma jiro, we know. Hawiye wax la dhaho ma jiro. Laakiin haddii isku imaadaan awooddiina Ilaahay maahane qof celin kara ma jiro, we know. Maxaa keenay in la kala ilaaliyo? Maxaa keenay Shabaab inuu idin dhexeeyo? Abgaal waxaad arkaysaan dadka ugu lacagta badan ee gobolka Banaadir ilaa iyo Galgaduuday ka soo jeedaan, ilaa iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Waddadu laami uma dhisno, jid toosay mari karaan ma jiro. Shabaaba dhulkoodii haysto, ilaa iyo Xamar Shabaaba haysto. Marka isku laabta, dib iskugu laabta. Keliya waxaa u baahan tihiin 4 bilood iyo 5 bilood oo intaad fadhiisataan, istashkiilisaan, quraan isisaartaan. Waddanka waxaa haystaan Freemason. Freemason waxaa laga xukumaa saldhigoodu yahay Bath, magaalada la dhaho ee UK. Bath UK ku qor Google. Kuma sii dheeraanayo. Qoladaas waa kula kacayaan meel walbaa joogtid. Dad badanaa ka mid ah, fanaaniina ka mid ah, kameramaanaa ka mid ah Freemason. Marka raggaas Yahuud iyo wax walba isugu jiraan. Walaalaha sharafta leh, waxaan leeyahay Daarood waa midoobe, Hawiye wake up. Haddii kale soo maahan. Markaa aniga shaqadeyda qabsado, dhabarka iga toogo, dhabarka iga toogo, shaqadeeda markaa qabsado. SYL markii la keenay waa kuwaana, waa la afgembi. Muxuu yidhi SYL? Yaa afgembi?
Wallaahi haddaa taas wax kaa iraahdo, Talyaaniga markuu yimid waddanka, horta Ingiriisa haysan jiray waqtiyadii ugu dambeysay. Kadibna maaragtay Talyaaniga yimid, 10 sana la siiyey. Marka Talyaaniga qaladaadka uu galay waxa weeyaan, marka axsaab baa soo baxday, xisbiga Xisbi Dastuur Mustaqbal Soomaaliya iyo Leegada, maaragtay, Somali Youth kuwan la dhahayo, maaragtay, ay soo baxeen. Marka Xisbi Dastuur Mustaqbal Soomaaliya oo dadkan oo Digil Mirifle la leeyahay hadda ya, ayagu waxay aaminsanaayeen gobonimada Soomaaliya inaan lagu degdegin.
Digil Mirifle.
Sababto ay tahay training maba haystaanba. Dadkii wax la bara, isdhexgalkii la bara, qoraala la bara. Leegadan waxay tiri maya, aan xornimaan rabnaa. Okay, teedaa loo yeelay, waa u hirgashay, laakiin maxay la timid?
Leegadii teeda loo yeel waa u hergashay. Digil Miriflena maxay dhaheen? Waxbarashaa rabnaa. Maantayna Itoobiyana wax baraayo. Waa la dhex galay, waa la dhex degay. Ninka Soomaaliga ah iyo ninka Oromada ah ma la kala yaqaano. Soomaaliya ku dhalatay, Soomaaliya tahay, af Soomaali ma aqaan, af Raxweynaa bartay. Wallahi inay shaqaynayn. Etoobiya intuu ku badbaadin karana wwc adinka iyo Daaroodba isu soo raaca. Waddankan haddaad u dhalatay, u istaag Etoobiya inaad iska xoraysid, deegaankaagana u diidid. Waxaad ku xisaabtami kartaan ganacsi. Etoobiya annaga ganacsigana dhex mari karo muxuu yahay? Waddankeeda baabuur haddaa geysid, baabuurka aad dhahday xataa $2,000 aan ka bixiyey, waxaa lagaa rabaa $2,000 kale inaad insurance aad dhiibtid. 4,000 kuu imaanaa. 10,000 haddaa ka bixisay, rasiidkaa lagaa rabaa, $10,000 kala dhiibe. Guri kama dhisan kartid, inkastoo haddeer dowladda isdhex galeen oo guryo laga dhistay, hoteelo iyo laga dhistay, laakiin ganacsigiisa wixiisa waa qaali, dollar lama ogolo. Marka aniga Etoobiya ganacsigana dhex mari karo muxuu yahay? Etoobiya xabad waxay ahayd nagama dhexayso. Xuduuddooda ha xirtaan, xuduuddeeda ha xiranayaa. Hadday u baahan yihiin dekeda soo maahan, canshuurta ha iska bixiyaan, canshuur ha igu dhex maraan. Marka waa kan, muxuu ku leeyahay? Raxaweenkii, dadkii Raxaweenka Etoobiyaankiya intay dhex galeen, Etoobiyaankia waxay ku leeyihiin annaga waxaan nahay Digil Mirifle, waa xaquuqdeeniyaa la haystaa, deegaanana laga haystaa. Waxaad arkaysaa niman oo Biimaal sheeganayo oo ka imaaday Jigjiga iyo kor ka imaaday oo ku dhahay dhulkaygaa la haystaa. War Biimaal shalay xagguu jira? Shalay xagguu jira Biimaal? Biimaalka saxda ah oo xalaasha ah waa kuwaan nimankan beeralayda beertooda haysto, xabad rideynin, oo Qur-aanka macalimiinteena dugsiga, Macalin Ibraahim Allah xafidee, asoo qorigiisa wato uu ilaa 91-ka ka bixi jira Xamar oo beertii soo fashato Jimcaha, Khamiista iyo Jimcaha, Sabdigana waa soo noqon jiray qorigiisa asoo wato. Macalin Ibraahim Xamar Jadiid qofaa aqoon ma leh. Maa la dhaco beertiisa, maa la dhaco. Niman cusubaa imaade qab haye. Dowladdii maxay leedahay? Waxaa la xoreynayaa Jilib iyo Jamaame, Qoryooley, Shalaambood, Baraawe. Ma xoreyntaan ma dhammaato miyaa? 9 sano diyaaradna waa lagu duqeynaa, ciidankii miina loo dhigaa, habeenimaa Shabaab soo weerarayaan. Meeqaad dili kartaan? Meeqo? Isbadbaadiya 2021. Kolley adinkana waa tashateen. Ethiopian iyo Maraykan iyo hadday idin badbaadin karaan oo dalka idin qaban karaan, WWC, Qaramada Midoobay, European Union, United Nation, ayagana waa tashteen. Waxaa soo gashay guddoomiyahaygaa soo gashay, Nadiifo Qaran, Axyaa Wadani, Nadiifo Cali, soo dhawow. Waxaan wadaa ololo ka dhan ah beelaha Daarood. Farmaajo iyo Dani waa heshiiyeen. Ciidamo Ethoobiyaana, Eritrea ah ayaa la keenayaa Gedo. Adiga Jubbaland la geynaa. Waxaa kaloo la keenayaa Katuma, la keenayaa Sool iyo Sanaag. Waxaa la keenayaa Galmudug, maadaama Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo gacanta lagu haayo. Beledweyne sharci kuma joogaan. Warqadihii waa soo geliyey, kolley waad aragtay. Beledweyne sharci kuma joogaan ciidamada Itoobiyaanka, sharci daray ku joogaan. Beledweyne ayagaa haysto, dhinacna Shabaabaa haysto, dhinac isbaaraa taalo, daadkii iyo biyobixii iyo gooni. Marka ugaaska waxay ahayd, ugaaska beelaha Xawaadle waxay ahayd dhaqan inuu ka hadlo, inuu siyaasad faragashta ma ahayn. Waxyaabaha uu ku dhaqmaayo iyo shirarka qaaska oo uu galayo we know. Laakiin aniga markaan runta idiin sheego, guddoomiyahayga qaaska ah waa nin Xawaadle ah. Wuxuuna igu yidhi aniga magaca Hawiya ila weyn, ma rabo igu dhahay inaad dadkaas taabatid, sababtoo ah Waxa waaye colaad iyo dhibaato iyo waxbay tabanayaan. Waxyaabihii laga shaqeeyey lagu kala furfuray Hawiyaha ka mid ahaa, ayagoo og Caydiid inuu dhibaato u geysan, laakiin dad kale loo soo maray. Ninkii loo soo marayna 2010 uu yidhi dhibaatada Soomaaliya ka jirto annagaa ka dambeynay, qabiil walba annagaa ku dhacnay, Maraykan aan isticmaalay. Ma raba inaan ku celiyo programmadeeda horaan u sheegay. Marka waxaan leeyahay walaalaha sharafta leh, latest newska waa kaasa, ciidamadii iyo duulaankoodii sida looga hortegi lahaa. Kolley horta waa imaanayaan, meelaha lagama hortagayo, lacagtooday wataan, dagaalkuma qabsanayaan, lacagtooday wataan, waa soo degayaan. Laakiin raggii lahaa waxaan nahay musharax 2021 wewisi waxay qabtaan iyo actionkay qaadaan. Hawiyeysi hadday bilaabato, waxay og yihiin haddee marba Hawiye midoobo, ayagoonan xabad iyo waxba ridin, ay dhahaan waa midownay, wallaahi bilahi tallaa Itoobiyaanka iyo Daaroodka isku wadday ku baxayaan, xabad ayadoo dhicin. Ma iloobayaan xanuunkii ku dhacay. Tayn filanen Siyaad Barratiisi, may filaneen xanuunkaas. Qabiilo badanna ma dagaalamin. Haddaad ku laabataan YouTube-ka iyo taariikhdaas, haddaad ku laabat, qabiilada badan ma dagaalamin. Siyaad Barre lala dagaalamaya, xataa lalama dagaalamayn Daarood oo dhan. Generaaladii iyo saraakiishii Caydiid uu gacanta ku qabtay ayagoo bad qabo, nabad qabo, intuu u qubeeyey oo u labisay, sida aan Daahir Socdaal oo kale aad ka arkaysaan, waa idiin soo share garaynayaa. Intaa usoo qubeeyey, usoo labisaan, dhahay live soo gal, suudka usoo geliy. First day wuxuu ku jiraa pagekeyga. Caydiidna generaaladii saraakiishii Daarood intuu qabtay oo u qubeeyey oo labistuu yiri, waryaada shoppingkaan yarkana qaate, orda, waalid laha dhihin, socda, oo xuduudda dhaafiyey. Caydiid ma ahayn nin qabiili ah, nin Daarood nacab ma ahayn, laakiin xukunka markay noqoto waxa waaye ninka ishayaan uun buu la dagaalaya. Caydiidna waxaa lagu yidhi Siyaad Barre haddaa ka saartid dalka madaxweynea noqon kartaa. Kadibna dee dhabarjabkii ku dhacay waad aragteen, dadka loo isticmaalo waa aragteen. Europeanka markay Maraykan imaadeen wixii ka dambeeyey 93gii, lacagtii lagu isbangareeyey 1.5 billion in Caydiid la dilo, 1.5 billion loo isticmaalay. Billion waxaad ku noqon kartaan. Anyway, ololahan shalay haddaan xoreyntii Talyaani, Ingiriis kulli aan ka qayb qaadanay, Siyaad Barre saarnay, Itoobiyaankii aan saarnay, weli waxa waaye annagii in nala isticmaalo oo maalin walba markii nala isticmaalo oo dheeftiina dad kale ay cunaan ma u dul qaadanayno. Halgankan hadduu bilowdo mid laiskaga haraya maahan, xisaabtana imaanayso, nin walbana deegaankiisa loogu imaanaya. Hadalkaas aniga ma dhihin, afhayeen un baan ka ahay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.